Caam ahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caam ahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhantii madaawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni beeraha oo aan toddobaadkan kasoo tabinayno gobolka Togdheer, gaar ahaan beeraleyda ku xeeran amaba beeraleyda eegan wax ka beerata ee lagu magacaabo area Kaba Dheere ee magaalada Burco. Beeraleydan ayaanu booqan doonaa, waxaanu eegi doonaa dhanka wax soo saarka ay ku foogan yihiin iyo tacabkay geliyeen inay dhulka wax kala soo baxaan. Ee kusoo dhowaada barnaamijka.
Gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Cali Ibraahim Diiriye waxa uu ka mid yahay beeraleyda wax soo saarka ku foogan.
Waana jiif caaqil.
Islamarkaana ah jiif caaqil. Waxa uu inooga warrami doonaa beertan uu gacanta ku hayo, xilligii la bilaabay, waxyaabaha ka soo go'a beertan, innagoo arkayna beertan inay tahay beer aada u weyn, islamarkaasina dalagyo aad u kala duwan ay ka soo go'aan. Ugu horreyn, Cali Ibraahim, waxaad warbixin naga siisaa bal beertan iyo xilliga la aasaasay.
Beertan waxaa la aasaasay 2009-kii baa la aasaasay, oo aanu ceel riiga ka qodnay iyo dhaamkaa. Intaa dee waa wadnay unoo marba waa koraysi, xilliba dee way soo koraysay. Iminka meelihii ugu wacnaa bay maraysaa. Wax soo saarkeedu aad buu u fiican yahay. Dhulkani may ahayn markii hore dhul beeralaya may ahayn, waxay ahayn dhul xoola daaqeena, khaasatan geela iyo ariga, oo dee gobolku caan ku yahay xoola dhaqatada ayuu ahaa oo ay ka mid ahayd. Markaanu halkan beerta ka abaabulay, waxay ahayd meel iska deegaan xoola daaqeena, oo iminka waxaa 2 kilomitir noo jira Kaba Dheere. Waxaanu nahayn beerihii ugu horreeyey halkan laga bilaabo, inkastoo iminka ay beerihii soo kordheen oo xaggana beero waaweyn oo kale oo casriya laga sameeyey, dhinacanna ay naga xigaan oo beerihu ay iminka aad u soo kordheen. Magaalada ama gobolkaba ay beeruhu iminka ay badan yihiin oo aad uu dadku beeraha iyo wax beerista ugu soo jeestay, ama ha noqoto beer sida beer biyo danoo kale, ama ha noqoto beer roobaadka. Aad baa iminka beerihii loo soo baranaya, loogu soo jeestay. Beero badan baa jira iminka gobolka, aad bay wax u soo saaraan.
Maxaa ka soo baxa beertan ama dalagyada aad ku beerteen beertan maxaa ka mid ah?
Beeraha waxa ugu badan ee aanu ka beerno waxa weeyaan saytuunka, liin macaanta, haddaan geedweynta khaasatan liin dhanaanta, kuwaasaa ugu badan geedweynta. Geedgaabkana waxa weeyaan waa tamaandhada, barbaroonida, basbaaska, haddii la yidhaahdo basasha, kuwa iyagaasa ugu badan, iyo dee kaabashka, saladhka, waxaas waa beernaa intooda badan. Xilliyadu ha kala duduwanaadaan oo aanan lahayn imika, inkastoo aanan lahayn waxyaabahan lagu dayactiro khudaarta ee green houseka aanan lahayn, oo ay wax iyagu u badan yihiin imika xilliyo. Waxa weeyaan imika hadda xilligii tacabkaan ku jirnaa, waayo waxaanu ka soo baxnay xilligii qabowgaanu ka soo baxnay, oo dee bishii saddexaad baanu ka baxnay. Imika dabayaaqadii baan qabowgii ka soo baxnay. Badanaa inta qabowga lagu jiro Lama beeri karo bannaanka, waxba laguma beeri karo. Marka xilliga imika waxaanu ku jirnaa xilligii tacabka la galay, dee tamaandhadan iyaba usoo horeeya iyo geedgaabkaasa usoo horeeya, geedweynkiina waa kusoo xigaa. Shaqadii baa imika socota, xilligii dee la diyaarinayay beerta weeye.
Bal waxaanu arkaynaa iminka geedweyntii, liin macaantii, Allahu mustacaan, saytuunkii iyo dhir kaloo aad u fara badan. Bal liin macaanta imise geed baa halkan ku beeran iyo saytuunkaba?
Geed liin macaanta ilaa 1100 meelaha way gaadhaysaa, laakiin saytuunkaa fara badan oo ilaa 2000, 3000 ku dhow Oo geed saytuunkaa badan labada, liindhanaantuna xoogaabaa iyana beeran.
oo geed. Ka warran wax soo saarkooga sanadkii?
Sanadkii aad bay u fiican yahay. Saytuun wanaagsan ba oo siir wanaagsanaba ayaa noo baxa oo ay hay-adda shirkadda la yidhaahdo oo SBI seedka keentay gobolka oo ay aad nooga caawisay iyadu SBI, iyo doonaysay inay iyaguna ay ka sameeyaan warshad Hargeysa si looga sameeyo sharaab ayay u keeneen iyagu seedka waddanka u keeneen. Marka annaguna barnaamijkaasaanu kula jirnay SBI inaanu la fulino iyagana oo si sharaab loo helo. Marka seed wanaagsan bay dhulka keeneen oo ka wacan seedkii hore aynu isticmaali jirnay xaggan Somaliland lagu hayay markii hore. Iyagana waa uga mahadnaqaynaa, seed wanaagsan bay noo keeneen. Dee hawshu waxa unba caawimo badan lama helo, laakiin waxa weeyaan dee tacabka annagunba isku tashanay inta badan.
Bal ka waran dhanka basasha oo kale, basal baan arkaya iminka aad usoo gooday oo aad dalageedii aad ka soo saaraysaan halkan. Basashu imise idinku qaadataa inay xilligaas oo kale aad gurataan?
Basasha waxay qaadataa ilaa 120 habeen, ilaa 130 habeen way gaadhaa, marba sida loo qallajiyo, oo marka la qallajiyaabay sii fiican tahay. Wax soo saarkeedu wuu fiican yahay marka loo eego carradeennan, si fiican bay ugu baxaysaa basashu. Laakiin suuqu inta badan dee waxaa dhacaa dee inay dhul kale oo ama xagga webiga nagaga timaado basaliyo ay markaa suuqu jabis ku keento. Taasaa xoogaa na yar na jabiso, waayo iyagu laba qodob bay haystaan oo biyaha oo ay dee webigii iyo ciiddiiba naga duwan yihiin. Markaa way xagga basasha way cidhiidhi bay nagu geliyaan suuqa, oo deedna hoos u dhac baa ku yimaada, sida iminkoo kale aad jirto, oo iminkoo kale hoos u dhac baa ku jirtaa basashu. Dee Tamaandhadu way fiican tahay.
Tamaandhada ka warran iyada, tamaandhada? Sideed ku qaadataa?
Tamaandhadu waxay nagu qaadataa waa 3 bilood tamaandhadan iminka beerani. Tamaandhadu suuq wanaagsan bay haysataa iyadu, oo aadna waa loogu baahan yahay.
Oo Burcaa?
Oo Burcaa. Burco meel looma dhaafino, Burcaa baan laysku gaadhin iyada.
Ma qiyaasteen ama ma qorteen, qoraal ma ku samayseen inta xaddi ama inta tan ee kasoo goda beertan ee dhanka dalagyada ah kala duwan, maadaama beertan ay tahay beer aad u weyn, sanadkii ama dhowrkii biloodba?
Waanu ku samaynay. Waxaa laga yaabaa mararkay fiican tahay tamaandhada oo kale ama saytuunka oo kale. Saytuunka oo kale waxaa laga yaabaa inuu bishii soo saarno ilaa 10 tan inaanu soo saarna baa laga yaabaa, ilaa 15 tan aanu soo saarno.
Liinta ka war?
Liin macaantu iyadu saytuunku way ka duwan tahay, oo waxaa laga yaabaa inuu sanadkuun hal mar uun ay dhasho iyadu. Markaa iyada jawaan baa lagu xisaabtamaa. Laga yaabaa inay ilaa dee markay dhasho ilaa 100 jawaan, 200 oo jawaan, marba sida ay kolba u dhashay ay waktigeedu yahay. Adigu marka laysku soo duubo dalagyada dhulka haddii wax laga beero faa'iidana way ku jirtaa, waana dee beer ka mida awalba beeraha inagu beerteenu xoolahay ahaydee, laakiin waa beer muhiima weeyaan oo wax soo saarka xaggan haddii loo jeesto oo dee wax shaqana laga heli karo, waddankana wax ka qaban karto, wax laga soo saari karo, shaqooyin badanna laga heli karo. Waayo annagu markay ugu yartay bishii dee bishay ugu yartahay 20 qof, 15 qof baa oo shaqaala ah baa ku jira.
mushaar ka qaataa Marka ma mushaar bay ka qaataan mise way ka shaqeeyaan?
Mushaar bay ka qaataan, mushaar bay ka qaataan.
Dhanka xiriirka idinka iyo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, bal xiriirka aad leedihiin, gaar ahaan waxaa xafiiska gobolka, balka noga war.
Xafiiska gobolka iyo annaga xiriirkaygu wanaagsan yahay. Weliba khaasatan dee isuduwuhu dee awood dee waxaan meesha waxba aanu ku hayne waa dadaalaa isagu, waana nala dadaalaa inta aanu Wixii aanu ula tagno kolbaba, hadday tahay howlaha, khaasatan dee sanadkan imika na dhaafay, waxaa aad wax noo yeelay ayaxa. Isuduwuu runtii qayladhaan badan buu ka sameeyey, aadna waa waxba noogala howlgalay. Halkanaa gaadiidku noogu yimi oo ay wax aad wasaaraddu aad wax uga qabatay xaggii ayaxa, waxbay nagala qaadatay. Dayaaraduna mar bayna soo martay, baabuurtuna waa noo timi.
Chief Caaqil Cali Ibraahim oo beereley ah, bal asalkaaga hore ma beereley baad ahayd? Reerkiinu ma beereley bay ahaayeen mise howlo kale ayaad ahaa gacanta ku hayseen?
Maye, annagu maanaan ahayn beeraley hore. Beeraha annaga xilligan aan kuu sheegay ayaanu bilownay unbaa noogu horreysay. Anigu markaa markii hore wax fikira kama haysanin xagga beeraha, ama reerkuba aslalnaba ama gobolkuba ma lahayn beeraley. Annagu waxaanu nahay asalkayga hore geel dhaqataanu nahay, ma xoolo dhaqato. Intii dambena waxaanu nahay dee magaalada oo ganacsi iyo waxbaanu ku jirno. Labadaasaanu u qaybsanay, ganacsiga iyo xoolaha. Laakiin intii dambe waxaanu ku jirnay beeraha, hawshaa beerahaanu gallay. Hawshii beeraha imika waxaanu adu meel fiican baanu aanu.
Markaad isku barbardhigtid xoolo dhaqatanimada iyo ganacsiga iyo beeraha, maxay ku kala duwan yihiin baad maranaysa?
Dee waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Horta beeruhu waxa dadku ad iyo goor uga u beeran waayey, horta beertu way ka hawl badan tahay labada kaleba. Beertu samir badanna way u baahan tahay iyo wakti badan, waayo waxaa laga yaabaa inaad 10 hektaar beerto oo 10-kaa hektaar ama ayax kaa cuno ama uu si kaa xumaado, dalagii kaa xumaado. Marka haddii aanad sabir lahayn, dee waad ka cararaysaa meeshii, waad ka tegaysaa. Waana sida badanaa intii hore aanay dhinacan loo odhan jiray beeru ma baxayaan. Nin baa iman jiray, deedna tacab buu gelin jiray, maaliyad badan buu gelin jiray. Deedna markuu laba saddex goor ay bahashi ka fadhiisato, lacagtii hore ka dhammaato, ayuu odhan jiray, "War wadda halkan kama baxayso beertu." Markaasuu dee isna wuxuu arkayaa 10 qof ama saddex qof ama 20 qof oo kale la kulmaya. Markaasuu odhanaya, "War halkan beeruhu ka suuro geli maayaan." Deedna sidaasaa waxaa inta badan loo odhan jiray beeruhu kama suuro gelayaan gobolkan. Laakiin imika waxaanu ogaanay inay suurtagal ka yihiin wixii laga beeraa in halkan ka baxayaan, ay u baahan tahay in tacab iyo in la sabro oo dee la sugo wixii oo dee iyo hawl dheeraadana way u baahan tahay, hawl bay doonaysaa dee.
Cali, ganacsataad ahayd, iminka beereley baa tahay. Maxaad ganacsatada kale ee iyagu raashinka iyo waxa kale ee aan dalka ka soo bixin inoo soo dhoofiya maxaad ugu baaqi lahayd? Maxaad fariin u diri lahayd inay dhulka maalgashadaan?
Wallaahi waxaan ugu odhan lahaa horta haddii ay ganacsiga ay hayaan ama gaadiid la gelinayo, baabuur ama la gelinayo dee waxyaabo aan imika dadku ama aanay shaqo badan ka helaynin ama aan dee daruuriyaadkii aanay ka soo baxaynin. Horta hadda waxa laba halkan laga beeraya waa cunto. Marka haddii ay qayb u leexin lahaayeen ganacsatada Somaliland beeraha, hadday qayb u leexin lahaayeen ganacsigooda ama maaliyadda hadday qayb u leexin lahaayeen, waxaan qabaa inaynu xagga wax soo saarka iyo cuntada iskaga filaan lahayn. Khaasatan cuntada dee ay badanaa 80% lasoo dhoofinayo, dee ilaa khudaarta ilaa tamadhada waa lasoo dhoofinaya. Marka waxaan anigu odhan lahaa oo ugu baaqi lahaa ganacsiga, waxaan ku talin lahaa in loo leexiyo qayb, loo leexiyo beeraha si aynu waxu soo saarno, deedna aynu halkaas kaga filaano. Waayo waxbaa iska dhici kara, deedna sidii berigii dhaweyto oo kale mar dhacday inta Etoobiya dhibaata ka dhacday, deedna ay istaagtay mar qura huun istaagtay khudaartii laga keenayay Etoobiya ee waddada isxidhay. Dee markaa intaasoo quraaba horta tusaale inoogu filan in aynu markaa wixayniba istaagaan hal mar uun. Dee markaa waxa halkaa fikradda waxaa anigu odhan lahaa ganacsatadu waa qaybta muhiimka ah ee wax ka qaban karta inay dalagyada soo saaraan, waayo waxay hayaan dee facility bay helayaan iyo wixii awood bay u leeyihiin inay wax soo saarka qayb ka noqdaan. Wax awood bay u leeyihiin iyagu, way soo saari karaan wax, waayo waxay hayaan maaliyaddii oo soo u baahan tahay in wax dhinacan loo leexiyo ganacsi, loo leexiyo ganacsigii, qayb loo leexiyo beerihii, aynu halkaa faa'iido ka helno, dadkeenna uu ka helo shaqa abuur, innaguna ay faa'iido ka labaad ka helno oo aynu wixii aynu soo dhoofsanayna dee inagaga yaraadaan. Khaasatan weliba halkan aanu joogno imika gidirta iyo galleyda si fiican bay uga baxayaan ciidan Togdheer markaan waan tijaabinay, haa, iyo sisinta saddexdaasi.
Togdheer. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, Cali, maadaamaad nin ganacsan tahay, magaaladiina jooga, beertina jooga, markaad beerta joogtid maxaad dareentaa? Bal dareenkaaga naga hor.
Wallahi markaan beerta joogo dee jawi fiican baan dareemaa. Dee markaad hawsha ku dhex jirto way waktiga anoo hawl kale leh oo imika hawl kale haya oo imika aan hawl madax dhaqameed hayo, Haddana marka waxaan arkaa anoo time de ama ballama leh, anoo in badan baan ogaadaa, haddana anoo hawshii sii wad isle baan ogaadaa in ballan lahaa. Markaa halkan qofka bartaa beeraha kama dhex baxo, wuxuu isleeyahay isgaarsii, waxaan qabo hawl badan bay leedahay oo iyo dee tacabkii aad arkayso wixii ku muuqanayo oo aad marba dee wax ka bedelayso oo dee fikrad baad marba keenaysaayo, dee waxbaad intaa waxbaanu fikiraynaa wadnaa.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa dadka iyagoo dhulka fiican haysta ee beeraleyda ah, beeraha ku wanaagsan ee aan ka faa'iidaysan? Maxaad ugu baaqi lahayd? Ra'yi ahaanna maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa in dadka imika hareerahan oo dhan beeraha naga xiga, beerahaasi qaar xidhan oo xidhan iyo qaar bannaanba way leeyihiin, dhammaan dad baa wada leh. Haddana dee lagama faa'iidaysto. Xitaa haddii aanay dee dadku wada kari karin, anigu taladeeda waxaan soo jeedin lahaa haddii aanay dadku wada kari karin in ay riig la soo baxaan ama ay dhaam balastic geliyaan. Haddii aanay wada kari karin, anigu waxaan odhan lahaa inay dalagan 3 bilood la ahee labada xilli ee roobaadka dee bal calaalaqala laga faa'iidaysto labadaa xilli ee roobka la beero dhulkii oo roobka imika anigan imika xilli guya baynu joognaa horraantii. Haddii aan la kari karaynin in beer biyood laga dhigo oo lagama wada dhigi karo, waayo dadku awoodda ma wada lahaa, dowlad caawisa oo maanta aynu leenahay dee maxay riigag midhan ugu tixi weydana ma hayna imika, inkastoo dee aanu filayna inuu dee koley dee madaxweynuhu wax ka qaban doono oo uu sidaan war ku hayo isna beere la yahay oo uu xagga beeraha iyo geelaba nagula jiro. Haddana uu waxaan odhan lahaa waxa ka fudud in 3 biloodkan wax laga qabto xilli roobaadada oo loo bedelo beer roobaad wacan bay leedahay oo wax walaba ka baxayaan ayaa ka suurtageli kara. Waxaan odhan lahaa dadka dhulkaa haysta dhul fiican bay haystaane inay dhulkaa ka faa'iidaystaan oo 3 biloodka xitaa uga faa'iidaystaan xilliga roobka.
Gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtira.
Hagaag daawadayaal, iminka beertii ayaanu ka soo baxnay, waxaanu nimid qeybta diyaarinta ama waa qeybta productionka, wixii beerta kasoo go-a dalagyada kala duwan lagu diyaariyo. Cali, bal iminka maxaad halkan ku diyaarinaysaan bal?
Iminka halkan waxaanu ku diyaarinaynaa basashii. Waa adiga arkay, basashii waanu diyaarinaynaa. Basashu waxay maraysaa marka dee markii hore waa lasoo fujiyey, process halkanaa la keenay, haddana waa la jarayaa, dee madaxii baa laga goynayaa, markaa kadibna waa la miisaamayaa oo dee waxaa jawaarada baa lagu shubaya, deedna dee waxaa suuqii baa markaa loo diraya.
Waxaan halkan ku arkayaa basal aada u waaweyn. Bal basasha ugu weyn ama xabadda ugu weyn ee halkan kasoo go'day qiyaastii imisa gram?
Dee ilaa 500 oo garaam bay qaar noqdaan, ilaa 800 oo garaam ayay noqdaan. Sidee u kala waaweyntay, waayo xabaddan oo kale marka dee qiyaasta imika waad arkaysaa xabad aada u weyn. Marka ciidan marka xaqiiqada laga warramayo, 80% dalagu si fiican oo tayo uga soo baxaa ciideena.
Marka midhihii halkan lagu ridaa waxaa leedahay uu ka tayo wanaagsan yihiin.
Way ka tayo wanaagsan yihiin, tayo fiican bay kusoo baxaan ciidan, tayo fiican bay kusoo baxaan.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha oo idinka imanayay gobolka Togdheer, gaar ahaan beeraleyda deegaanka magaalada Burco. Anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ah ayaa idiin soo diyaariyey. Dhanka iskudubaridku waa Cawil Cabdi Kaahin. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka caganaane ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa.